Wixiisa kaftan buu umaleynaya ani. Sheekada kaftan waaba dhaaftabe. Ana aabbaan ba ahay ba ani. Ana aabbaan ahay, naagaan ba qabaa. Asi yaa yaqaan horta? Meeloo ka imaad yaa yaqaana? Bakaaro rooti ku wareejin jiray. Waxaasaa kula hadlaya marka. Oo inuu nin yahay, inuu nin hataa la kala hubin. Qaabka u socona horta maaragteen. Daduu leeyahay waxaa tahay labalabuuf, asaaba labalabuuf ee baktiga. Wax ilbun oo faa'iido la buwa waay yani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran Mar Oscar Brow, walaalihii khaaligaa, kusoo dhawaada page-kan. Waa page-kiina. Fadlan waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo aniga codsanayaa in aad page-kiina follow noo saartiin, muuqaalkan aad like garaysin, fikirkiina aad nala wadaagtiin, dabadeedna aad share noo dhahdiin. Haddii walaal intaas aad samaysay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa markaasi dagaal ka qarxay ama dagaal ka dhex qarxay Baabajey iyo wiilkan Yaxbulo dhahayo. Dagaalkaasna wuxuu ku yimaaday xilli ay live ku jireen. Livekaas waa idin soo qaadi lahay, balse muusigeeda ayaa copyright ah, saas ogeeda ayaan usoo qaadan waayey. Waayahay, livekaasi ayay ku wada hadlayeen oo waa isxujaysanayeen, balse arrintii ayaa isbedeshay oo Yaxbul waa wiil oo markaasi afkiisa aan xishoonin oo wuxuu rabo sheega. Baabajeyna waa qof mas-uul ah oo nin weyn ah, aabba ah, family dhan waxu ah, haddana oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo sharaf iyo maamuusba ku leh. Dagaalkaasi meeshaas uu qarxay, arrimo foolxun ayuu yiray Yaxbul, maadaama Yaxbul iyo Ayuub Carlo ee isku hadal ay yihiin, dadkana ay jaafaystaan ayagoo iska dhigaya in ay markaasi tartamaya ama dadaalaya si ay liveka u bato. Haddaba waxaa jirto, daawade, in Baabajey arrimo foolxun ah Yaxbul uu ku caayay. Sida aad muuqaalka kusoo daawatayba, Baabajey ayaa muuqaal kadib wuu usoo jawaabay. Markuu usoo jawaabay arrintan ayuu yiray: aniga waxaan umalaynaya kaftan, laakiin kaftankiisa uma malaynaynin in uu ahaa mid ulakac ah ama mid dagaal ah. Baabajey arrintaani horta waxaan Baabajey waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso, Baabajey, yarka adiga aad la tartamoosid iyo adiga isku qiima ma tihin. Isku qiima markii la dhahay, bil'aadnimo Ilaahay xaggiisa isku saam ayaa ka tihiin, laakiin markii magac la dhaho, Baabajey adiga ayaa ka magac weyn. Aniga maanta qalad dil dhihi lahaa, qaladka Baabajey ayaan saari lahaa, sababtoo ah ilmo adiga ayaad markaasay la xiriirtay, adiga ayaa ilmo markaasi la dheeshay. Ogaaw, ogaaw, ilmaha adiga aad la dheelaysid ka fiirso mar labaad iyo mar saddexaad, ilmahaana yakugu soo caanbixin. Baabajey waxaa tahay nin legend ah, la wada jecel yahay, aflaantiisa oo markaasi soo turjuma oo la wada jecel yahay, sheekooyinkiisa wixiis la wada jecel yahay. Baabajey, waan ka xumahay gafka lagu geystay oo ah in lagu tilmaamay labalabuuf, lagu tilmaamay adigoo xaas iyo owlaadba leh. Taasna adiga ayaa isku keentay, waayo waxaad isku keentay qof aan xishoonin, qof aan xishoonin afkiisaba waxa kasoo baxaya ay tahay wax aan ummadda iyo dhagahooda taa dembi u keenaya ay tahay. Adiga ayaad markaasi live lasoo gashay, la ciyaartay. Taas waxay caddaynaysaa, Baabajey, khaladka inaad adiga leedahay. Adiga haddaad noqon lahayd qof weyn iska dhigi laheeday, qof weyn iska dhigi laheeday, maanta dadka waaweyn aad la ciyaari laheeday oo dadka wanaagsan la ciyaari laheeday, maanta dhibkaan makuu imaan lahayn. Marka waxaan aaminsanahay dhibkaan inaad adiga isku keentay, Baabajey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ay ka joogaan, arrimahan oo kale way dhacdaa. Waad aragteen Ayuub Carlo iyo Wisb waa laba kala weyn oo Ayuub Carlo ayaa weyn, balse waxyaabaha uu ku hadlayna waad aragteen. Hataa keligiisa ma ahan, dad waaweyn aad arkaysaa sida isku jeefisnaya Shincoliye oo kale. Dad badan ayaad arkaysaa liveka oo ka dhigtay baashaalkaasi oo ka dhigay mid laisku jaafaysta, waalid lagu caayo, shaksi private ah noloshiisa private u ahaa bulshada la dhex keeno la caacaayo. Waa waxyaabo nagu cusub caalamka. Liveka waa lagu tartamaa, laakiin sida anaga aan u tartamno, dadkeena magac lahaa, nagu horeeyey, naga weyn, Inay sidaas camal u dhaqmaan waa khalad. Qaaraad arkaysaa dabadaada itusi, qaar waxay ku dhahaysaa siilkaagana tusi, qaar waxay naasaagana tusi, qaar waxaa leeyahay adiga adigoo seegeysanayana tusi. Subxaan Allah, war waxaas oo kale bulshada yaa laga hor imaanin, waxaas oo kale bulshada yaa lala hor imaanin. Sharaftaadana uma fiicna, magacaana ma u fiicna. Marka Baabajey, khaladka adiga ayaa leh, balse khaladkan waad gashay. Mar dambe ciyaal oo nuucan oo kale ah ha la dheelin. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin dhammaan inta daawatay Umar Oscar Barow. Walaalayaal, page-kana follow noo saara. Waa anigoo Umar Oscar. Muuqaalkana like gareeya. Isku soo naqad dambe annagoo caafimaad qabna, insha Allah biidnillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.